Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ka tirsan siyaasiyiinta xisbulxaakimka Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay xeerkii furista ururada ee xeer namber 14. Waxa uu sidoo kale baaq u diray qaar ka mida garsoorayaasha Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka warsugaan maxkamadda, waxaana ka mid ahaa hadaladii siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Baryahan xeerkii number 14 ee dadku mashquulka badan ay geliyey, dadkuna ay siyaabo fara badan u kala turjinteen. Xeerkaasi waxa weeyaan xeer dhaqangala oo dadkii lala tashaday iyo sharci yaqaanadii markii loo eegay ee dhinac walba laga eegay, xeerkaasi waxa weeyaan xeer dhaqangala. Shalay waxaan arkayay qoladii, muxuu ahaayey, looyaradii ama sharci yaqaanadii Somaliland oo isku yaro dhigaya inay laba garab kala taageersan yihiin. Qolada waxaan odhan lahaa, idinku laba garaba kala taageerina, waxaad tihiin sharci yaqaanadii reer Somaliland. Maadaama aad tihiin sharci yaqaanadiina, waxaa idigu waajiba inaad idinku ka war sugtaan maxkamadda. Xagga xeerka haddaan usoo noqdo, xeerku waa dhaqangal weeyi. Muddadii uu kaga yimid madaxweynaha iyo muddaduu ku tegey baarlamanka, inta khilaafka dhalisay laisku hayay intaasun bay ahayd. Intaana waa tii laisla eegay in maadaama uu madaxweynuhu u saxeexay oo muddadii kala guurka ama fakadku jiray uu ku soo beegmay, in lala sugayey inta shirguddoonka cusubi hawshiisa qabsanayo. Taasina waa tii hore loo sharxay, looyaradu ay ka hadleen, xildhibaanada aqlabiyadda intii ugu badnayd ay baarlamaanka ay ku geeyeen maxkamadda. Maxkamadda waxaan ka dhul sugaynaa, insha Allahu tacaala, sida ay iyadu insha Allahu tacaala u xukunto. Sidoo kale madaxweynuhuna waa ilaaliyaha guud ee sharciga. Maadaama madaxweynuhu yahay ilaaliyaha sharciga, isaguna muddadii looga baahnaa ayuu ku soo gudbiyey.
Ugu dambayntiina waxa uu siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar fariin u diray axsaabta mucaaridka ah, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Qolada xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, maadaama dastuurkeenu qorayo 10kii sanaba inaynu mar furno ururada siyaasadda, waxa waajib inagu ah in muddadii aynu dhiganay ee dastuurkeenu sheegayay aynu qaadano. Qolada Xirsa iyo Cira wuxuu ahaa chairman, wuxuu ka ahaa xeerkii hore markii furista ururada la furayay. Maalintii waxa weeyaan ururada hala furo uu lahaa, ninkii baaskareynayay ee chairmanka ka ahaa ee soo dhaweynayay buu ahaa. Dee maantana iyayna kula tuur yeelane, tii un baa taagan oo 10kii kale un baa dhammaaday. Wax kale oo dhibaata ah oo mushkiladoo ku jira ma jiraan. Qolada mucaaradkaa waxaan leeyahay, intaad iska daysaan buuqa iyo kicinta dadweynaha iyo arrimaha noocaas oo kale ah, waxaad samaysaan u hoggaansama sharciga, ilaaliya qawaaniinta dalka, dastuurka akhriya.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.